Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay kulan uu magaalada Roome ee dalka Talyaaniga kula qaatay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub ayaa kaga hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka iyo qorshaha dowladda Soomaaliya uga degsan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, kuwa oo qayb ka ah dagaalka ka socda dalka. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in howlgallada ka socda dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya sii wadi doonto ilaa iyo deegaanada kale oo ay joogaan Al-Shabaab ay la wareegayaan ciidamada dowladda. Sidoo kale, ciidamada macawisleyda ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kaalinta ugu weyn ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay leeyihiin, isla markaana qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay sidii ciidamadaasi loo qarameyn lahaa loogana dhigi lahaa booliis ilaaliya amniga deegaanadii hore looga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inay qeyb weyn ka qaataan oo dhaqaale ku taageeraan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Dalkii guud ahaan waa fiican yahay, dadkeenna waa fiican yihiin, niyaddoodu waa san tahay. Ayagaa u istaagay muxuu ahay Al-Shabaab, ayagaa deegaanada ka kiciyay Al-Shabaab, ayagaa dowladda iyo ciidamada garab taagan tilmaamaya oo waxayna Al-Shabaab unugyo yaryar oo toban toban iyo shan shan iyo labaatan labaatan ay u socon jireen oo deegaanka meeshay raanman jireen waa ka quusteen. Uma soco karaan maanta, uma soco karaan maanta. Shan shan iyo toban toban iyo uma socon karaan maanta. Waxaa u diidayna waxa waaye macawisley waaye. Markii ay isku tagaan oo ay jamaaco jamaaco noqdaan, ay baabuur iyo ciidan fara badan noqdaanna, kor cirkaa laga arkaa, markaasna dagaala lagu qaadaa. Marka macawisleydu macno badan ku fadhiyaan, waa xoreeyayaashii maanta waaye, berrina booliiskii deegaanka waaye, insha Allah. Booliiskii deegaanka oo sharciga iyo kala dambaynta hay lahay waaye, Ilaahay idankiis. Marka waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Inta noo dhiman waxaan u baahannahay garab istaaggiina. Waa ognahay Soomaaliya wax badan dadkiina dibadda jooga kaalmadooda ayaa qoysas badani kusoo badbaadeen, caruur badani ay wax ku barteen oo ay jaamacad uga baxeen kaalmada aad adinku geysateen. Waxaan rabnaa maanta halkaas inaad ka sii wadaan oo aad, maxaanku yidhahdaye, dalkii iyo degaankii iyo dowladnimadii intaba aad, maxaanku yidhahdaa, sidii aad hore u garab taagneed u garab istaagtaan. Waana guulaysanaynaa haddii aad.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.